Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada kulankeenii toddobaadlaha ahaa ee aynu kaga hadlaynay badqabka cunooyinka iyo nafaqada. Waxaana idiin suurageliyey annaga oo kaashanayna hay-adda cunnada iyo beeraha ee FAO. Barnaamijkan Xasan Kaahiye ayaa isku soo dubiriday, anigoo Axmed Xasan Ibraahima ayaa idiinla socodsiinaya. Barnaamijkeena raadiyaha ee gaarka ah ayaa ujeedadiisu tahay ballaarinta aqoonta iyo sare uqaadista dhaqamada wanaagsan ee nafaqada iyo badqabka cunnada ee dhegeystayaasheenna. Muhiimadda arrintan ayaa ah inaan awood u heli karno inaan xulasho ku salaysan aqoon aan u yeelan karno waxa aan cunayno iyo sida aan u daryeeli lahayn qoyskeenna iyo shakhsiyadeenna xagga nafaqada iyo caafimaadka wanaagsan. Nafaqada wanaagsan ee xoolaha, aadanaha iyo wax walba oo la xiriira nafaqa darro. Waxaan la imaan doonaa toddobaad weliba mowduuc ay xiiseeyaan dhegeystayaasheenna, innagoo idinkula wadaagi doona macluumaad iyo xirfado damaanad qaadaya wanaagsanaanta nafaqo ee dhammaan qoyska. Mowduuca maanta waxa uu ku saabsan yahay raadinta waddadii caanaha lagu heli lahaa iyo hilibka. Tani waa muhiim, maxaa yeelay caanaha iyo hilibku waxay sii ahaanayaan kuwo si fudud loogu heli karayo qoyska leh xoolaha. Caanaha iyo hilibka waa waxyaabaha ugu wanaagsan ee jirka dhisa, islamarkaana nafaqo u yeela. Qoys badan ayaa hilibka, caanaha iyo sidoo kale waxyaabaha laga soo saaro sida subaga, caano dhanaan, kuwaas oo la iibgeeya si dhaqaalo looga helo, islamarkaana loo adeegsado waxyaalo kale sida cuntada, waxbarashada iyo caafimaadka. Aan usii gudagalno ujeedka barnaamijkayaga, caanaha iyo hilibka. Cuntada laga helo xoolaha sida hilibka, inkastoo ay yihiin ilo qaali ah oo awood siiya jirka, haddana waa mid ka mid ah ilaha ugu wanaagsan ee laga helo xoolaha. Cunooyinka xoolaha laga helo waa kuwa jirka dhisa oo tayo sare leh, islamarkaana kaalin weyn ka qaata koritaanka iyo horumarka, gaar ahaan caruurta. Sidoo kale waa cunooyinka xoolaha waa kuwa badqaba, waxayna u wanaagsan yihiin islamarkaana ay muhiim u yihiin horumarka caadiga ah iyo caafimaadka wanaagsan. Dhanka kale, qoysaska danyarta ah ayaa inta badan iibiya halkii ay ka cuni lahaayeen cunooyinka ay ka helaan xoolaha. Haatan waxaan ka hadlaynaa caanaha iyo wax soo saarkooda. Caanaha iyo wax soo saarkooda sidoo kale waxaa ku jira calcium caawiye sare leh, gaar ahaan dhanka lafaha, ilkaha iyo sidoo kale fitamiino muhiim u ah ka hortagga cudurrada. Waxay sare u qaadaan difaaca jirka. Caanaha waa la wada cabi karaa. Waxaa kaloo caanaha loo adeegsadaa in cunnada lagu darsado, tusaale ahaan boorashka dhallaanka iyo canjeerada. Aynu ka hadalno arrinta ku saabsan qofka aan sokorta si wanaagsan u qaadan karin. Tani waa xilliga canuga ama qof weyn uusan haysan enzymes-ka oo ku shiidan laaktooska caanaha. Calaamadaha soo baxa kadib marka caanaha la cabo waxaa ka mid noqon kara calool xanuun, dibiryo, gariir, lalabo, shuban. Sidoo kale waa in ay booqdaan ama ay aadaan dhakhtarka si ay caafimaad dheer ay u helaan. Geela, ariga iyo lo'da ayaa ah meelaha laga helo caanaha iyo hilibka. Caanaha geela ayaa loo arkaa inay ka sarreeyaan saddexda, maadaama ay yihiin kuwa si fiican caloosha u shiida oo aan badanaa keenin xasaasiyad. Waxay leeyihiin waxyaabo bakteeriyada lidi ku ah marka loo eego caanaha lo'da, waana il wanaagsan oo laga helo fitamiin B2, fitamiin A, C iyo D. Waxaa kaloo ay leedahay macdanta iron 100 jeer ka badan caanaha lo'da. Hanaanka caanaha lagu cabi karo waxa ay kala yihiin caano nadiif ah, subag kareem, caano dhanaan iyo sidoo kale caano fadhiya. Ilaalinta caanaha waxaa lagu sameyn karaa dhaqan ahaan iyadoo la miiro ama lulidda caanaha si loo kala saaro subagga iyo inta kale ee caanaha ku jirta. Subagan waa la qaboojin karaa si loo helo subag tayo wanaagsan leh. Caanaha nadiifka ah ayaa sidoo kale lagu qallanjin karaa si loo sameeyo caano dhanaan oo dad badani ay jecel yihiin, sababtoo ah dhadhankiisa macaan, sidoo kalena waxa uu sii socon karaa waqti dheer. Hilibka iyo wax soo saarka. Hilibka ayaa muhiim u ah nafaqada aadanaha, sidoo kalena laga helo nafaqo aad u badan. Waa ay ka taajirsan yihiin hilibka caanaha ee ku jira macdanta iron iyo fitamiinada B qaarkood. Beerka ayaa ah mid hodan ku ah fitamiinada badankood, halka keliyaha ay yihiin isha hodanka ku ah fitamiin B. Geela, ariga iyo lo'da ayaa ah kuwa laga helo caanaha iyo hilibka.
Caanaha geela ayaa loo arkaa in ay ka taya wanaagsan yihiin kuwa lo'da iyo ariga, maadaama caanaha geela ay caloosha iyo dheefshiidku ay u fiican yihiin, islamarkaana aan badanaa keenin xasaasiyad. Caanaha geela waxa ay leeyihiin waxyaabo bakteeriyada ka hortaga marka la barbardhigo caanaha lo'da, waxaana laga helaa fitamiinada kale ah B2, A, C iyo D. Waxaa kaloo ay leeyihiin caanaha geela. Waxay muhiim u yihiin in la ogaado in carruurta la siiyo maraq aan hilib lahayn oo keliya. Waxay siisaa nafaqooyin ku milma biyaha aan kulaylka saameyn ku yeelan. Waxaana u shiidi karnaa hilibka si aan ugu fududeyno cunooyinka canuga, islamarkaana aan u hubinno in sidoo kale ay ugu faa'iidaystaan nafaqaynta ku jirta hilibka iyo wax soo saarka. Ku tababaridda badbaadada cuntada iyo nafaqada waxay ka hortagtaa cudurrada ka dhasha cuntada, waxayna siisaa macaamiilka tayo wanaagsan iyo caano iyo hilib nafaqo leh. Marka ay noolaha ay galaan wax soo saarka xoolaha, waa ay horumariyaan oo si dhaqso leh ayay u tarmaan. Tilmaamaha fudud ee dhammaan heerarka caanaha iyo waddada hilibku waxa ay kala yihiin: 1, xero xoolaha lagu xareeyo iyo sidoo kale deegaanka lagu hayo. Xaqiiji in deegaanka xoolaha lagu hayo oo goobta lagu liso caanaha xoolaha ay tahay goob nadiifa oo ka maran qashinka iyo sidoo kale cayayaanka. Haddii aysan jirin meel nadiifa oo lagu liso caanaha xoolaha, markaas qofka waxaa laga doonayaa inuu raadiyo goob nadiifa oo uu caanaha xoolaha uu ku liso oo hawo furan leh. 2, xayawaanada. Xayawaanada waa in had iyo jeer la tallaalo lana daweeyo marka ay xanuunsan yihiin. Marka aad caanaha lisaysid, nadiifi candhada xoolaha, sidoo kalena xaqiiji inuu leeyahay xinjir ama boog ama malax. Caano tayo fiican leh waxaa soo saari kara oo keliya xayawaan caafimaad qaba oo leh nafaqo wanaagsan. Xayawaanada waa in aysan yeelan caabuq, islamarkaana ay candhadoodu ay nadiif ahaato. Xayawaanka ku jira daaweyn ama tallaal waa in aad ka fiirsato oo aad raadsato talooyin ku saabsan inta aad sugayso xilliga caanaha ama hilibka aad cuni doonto. Iska daadi dhibcaha ugu horreeya marka aad xoolaha aad ka lisaysid caanaha, maadaama ay ku jiraan tiro badan oo bakteriya ah. Nafaqadu waxay u fiican tahay kobaca, taranka iyo sidoo kale caanaha badan xilliga naasnuujinta iyo in laga helo hilib aad u wanaagsan, sababtoo ah waxa ay neefku ay siinaysaa macdanta jirka u baahan yahay. Qofka caanaha xoolaha ka lisayo ama gowracayo waa inuu ahaadaa mid caafimaad qaba, gacmihiisuna ay nadiif ahaadaan oo uu ku dhaqaa saabuun iyo biyo aad u fara badan, iyo sidoo kale in caadiyan uu iska jaro si looga hortago wax kasta oo caanaha sumeyn kara. Qofka caanaha lisayo waa in uusan ku kor qoficin ama uusan ku hindisoon weelka caanaha lagu lisayo. Qalabka caanaha lagu lisayo ama lagu gowracayo waa in si fiican loo nadiifiyaa kadib marka la isticmaalayo, si looga hortago xoolaha ama xayawaanka aysan saameyn soo gaarin. Sidoo kale waa inaadan weligaa isku darin caano muddo yaalay iyo kuwo cusub oo markaasi la lisay. Caanaha waa in lagu kaydiyaa weel nadiif ah oo leh dabool oo lagu hayaa meel ku habboon. Haddii caanaha la iibinayo, waa in ay ku yaalaan goobta loogu talagalay muddo u dhexaysa 3 ilaa 4 saacadood, si looga hortago in ay caanaha ay xumaadaan ama ay hallaabaan. Qodobka muhiimka ah oo lagu hubinayo tayada iyo sidoo kale badqabka caanaha waa in aad kululeysaa caanaha si jeermiska loogu dilo. Caanaha waa in la kariyaa ka hor inta aadan isticmaalin ama aadan cabin. Caanaha dhanaanka ah iyo kuwa garoorka ah marka si wanaagsan loo sameeyo waxa ay ka wanaagsanaan karaan kuwa hadda la soo lisay. Khamiirinta waxa ay sidoo kale ka caawinaysaa in waqti dheer ay yaalaan, islamarkaana uu qofka si wanaagsan u cabi karo. Soomaaliya waxaa ku nool dad fara badan oo xoolo dhaqata ah, kuwaas oo ay muhiim u tahay in fariintan ay mar weliba ay la socdaan. Sida caadiga ahayd, barnaamijka Alaaba waxaa ka qayb gala khubaro ku takhasusay hadba mowduuca aan ka hadlayno. Mas'uulka koowaad ee barnaamijkan ka qaybgalaya islamarkaana ku takhasusay arrintan ayaan waxaan weydiinay su'aasha ugu horeysa ee ah: maxay yihiin siyaabaha qaar ee sababi kara in qoyska ay ku sumoobaan caanaha?
Bismillah, caanaha waxyaabaha ugu horreeya ee sababi karaa dadka ku sumoobaan waxaa ka kow ah waa dawooyinka xoolaha lagu mudo ee la siiyo. Waxaa laga yaabaa neefkii oo la tallaalay ama tallaal la siiyey, inkastoo aan tallaalka badanka saaga ku yeelan, haddana Dawooyinka caadiga treatment sidaa la siiya xoolaha oo kale, intaaka neefkii lagu muday dawo, dawadan ay periodkeedu tahay intuu jirkiisa ka baxay neefku ay tahay 2 weeks oo ama 3 weeks. Waxaa imanaya reaction baa imanaya oo waxaa ka dhex dhalanaya dawadii oo ku jirta caani oo purekeedii ah iyo bini-aadankii oon dawadii iyo xoolihii aanay qaadanaynin. Taasaa horta sumowgu keenaysa. Sumowgu badanka taas keena aaninkan arkay. Dadka isticmaalaya ee caanaha suuqa loo iibgeynayo iyo dadka keenaya ownerka iskale labadaba waxay u baahan yihiin wacyigelin.
Maxay yihiin qaar ka mid ah hababka badbaadinta fudud ee aad soo jeedinaysaan, gaar ahaan dhanka caanaha?
Okay, haddii qofkii uu qof magaalo jooga uu yahay, siyaabuu ku badbaadi karo dee waa wuxuu haystaa way u fududahay oo dhakhtarkiiba markiiba caanaha laga soo masajiin karaa, jirkiisa laga saari karaa. Laakiin qofka miyiga jooga oo kale hadduu caanihii xilliga uu ku sumoobo, ma helayo gargaar degdega xilligaas helayo. Marka wuxuu u baahan yahay asagana wacyigelin buu u baahan yahay. Inkasta reer miyiga waxyaaba traditional badanka isticmaalaan oo qofku markuu sumoobo lagaga baabi'iyo oo buurigu ka mid yahay. Saasaan u aqaana intiisa kooban.
Ma jirtaa talo ku saabsan oo aad soo jeedinayso kuwa caanaha suuqa ku iibiya?
Caanaha dadka iibiya?
Haa, talooyin aad u jeedinayso ma jiraan? Bilow, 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 soo bilow hal mar, walaashay.
Badanka walaalo waxay bixisaa FAO, waxay bixisaa caagado nadiif ah oo si fiican loo cuni karo oo aan hareeraha iyo dusha toonaan caanuhu wax bacteria aanay ku helaynin oo nadiif ah oon bixin jirnay, qaybin jirnay baa jirta. Haddii dadku badanka waxay isticmaalaan saab wax la culay, maxaa la dhahaan, la culayba caanaha loo isticmaalaa, loogu shubaa. Dadka reer miyiga badanka way ka taxadiraan, laakiin dadba dadka kasii dambeeya way ka hawl fududeysi badan yihiin. Macnaheedu hawsha waxay jecel yihiin inay fududeystaan. Maadaama saa darteed waxaa lagu isticmaalaya caagado 10 cisho aan la maydhin oon la nadiifinin ayaa lagu shubaya caanihii, bakteeriyadiina ay darteedii fadhido. Dadkaas waxay u baahan yihiin, dadka reer miyiga waa dad iska reer baadiye ah. Waxyaabaha ay u baahan yihiin waxa weeye dadka loo tababaro badaniyanka ee nutritionka oo kale ah, amaba marka NGO-yada loo dirayo shaqooyinka, in qof dheeraad ah oo wacyigelinta sanitation ah siiya, sidii wax loo nadiifin lahaa, sidii maxay tolay caano nadiifa dadka lagu keeni lahaa, sidii neefka marka la maalayo kale loo nadiifin lahaa, loo mayri lahaa, waxyaabahaas oo dhan. Dadka waxaa u sheegi lahaa in ay dadkooda badanaa ku baraarujiyaan in ay tahay caafimaadku inuu yahay waxa ugu horeeya caafimaadka bini-aadamka in la ilaaliyo, oo wixii kasoo baxaya xoolihii ayna quudinaynay oo dhan laga taxadiro, oo dadyowga mas'uuliyada ka ah tuulooyinka amaba heer tuulayaasha ka ah amaba maxaa la dhahaa dadyaalaha adigu madaxda ka ah tuulada dadka ku nool wacyigelin badan in loo sameeyo oo ku saabsan in wax walbaababa ay nolosha ugu horeyso nadaafadu, oo ayna tahay shay walbaba in sidiisa saxda ah ugu dhow loo isticmaalo.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin mas'uuliyiintaasi ka qaybgalaysay barnaamijkan. Taxanahan waxaa soo saaray Ururka Cuntada iyo Beeraha ee Qaramada Midoobay oo taageero ka helaya Hay'adda Horumarinta Caalamiga ahi ee Mareykanka USAID, Sanduuqa Waxqabadka Degdega ahi ee Qaramada Midoobay, Xafiiska Gargaarka Bini'aadantinimada ee Beesha Yurub, Wakaaladda Iskaashiga Horumarinta Caalamiga ahi ee dalka Sweden, Hay'adda Sadaqada ee dalka Qatar iyo iskaashiga dalka Jarmalka. Inta aynu ku kulmayno barnaamijkan kiisa xiga oo aan kaga hadli doono nafaqada ku duugan kalluunka, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.